Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Agostona maanta waa 8. Insha Allah muuqaalkan waxaan doonaa ku eegno falanqaynta saddex coin, coinankaasoo kale ah coinka la yidhaha Near Protocol, Pantosaurus oo AI ah, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa coinka la yidhaahdo Sei ayaan fiirin doonaa isagana. Marka labada coin ee hore AI-ga sida Near Protocol iyo Pantosaurus waxaan ku samayn doonaa falanqayn technical, halka Seina aan ku eegi doono kaas iyo falanqayn chainkiisa iyo sidoo kale waxyaaba fundamental ah coin qiimihiisa saameynaya. Marka falanqaynta coinankaas ayaa raasa muuqaalka inaan ku eego ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtiin channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona subscribe Telegramkeena kusoo biira saa ula socotin warbixinada muhiimka. Aad baad umahadsantay. Haddaan ku bilowno coinka la yidhaahdo Near Protocol, falanqayntiisa haddaan ku bilowno coinkan waa hore hadda waxaa lagu kala iibsanaya $1.61 way. Hadda coinkan marka muxuu ka hooseeya? Hadda descending trendlinekaas ayuu ka hooseeya. Waxaa muuqata marka coinkaas descending trendlinekaas wuxuu soo dhex galay ee laga soo bilaabo June 3deedii 2026-ka ilaa hadda uu ka hooseeya descending trendlineka. Mararka qaarkood waa meel laga soo celiya ayuu noqonaya. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso moving average-ada, haddaan eegno ku bilowno kan 50-ka, haddaan ku bilowno marka ugu horeysa, price isagoo price waa ka hooseeya, 1.822 weeye. Sidoo kale moving average-ada kale haddaan fiirno isagoo kan 100-ka haddaan kaa ka dhigno, inta badan saddex moving average ee 100-ka iyo kan 200 ah inta kan 100-kana wuu ka hooseeya. Kan 200 haddaa fiiriso, priceku wuu ka hooseeya long termka. Marka coinkan in short term iyo long term labadaba waa downside, waa isaga muuqataa inta badan kan 200 ka hooseeya. Hagaag, marka coinkan marka hadduu pricekiisa haddaan ka fiirno, hadduu kor aado coinkan, hadduu dhaqaaq sameeyo coinkani, ugu horeyn hadduu dhaqaaq sameeyo, horta pricekiisa hadda maanta wuxuu joogaa halkaas. Hadduu dhaqaaq sameeyo, horta resist waxay noqonaysaa, resistkood waa maxay? Waa descending trendlinekaas ayaa laga soconaya, meelahaas laga soconaya. Hadduu dhaqaaq sameeyo ilaa 1.74 meelahaas u noqonaysa resist hadduu dhaqaaq sameeyo. Haddii markan uu ka gudbo, waxaa resist u noqonaysa oo kale moving average kale ee 50-ka beriya ayaa usii noqonaya resist. Sidoo kale kan kusii xiga isagoo kale wuxuu noqonaya isaguna wuxuu noqon doonaa moving average kale 100-ka haddaa fiirso, isagana waa resistance uu noqonaya, isagoo resistance uu noqonaya. Kan 200 sidoo kale waa laga socon doonaa, resistance uu noqonaya. Kan 200 resistance uu noqonaya hadduu kor aado. Marka saddexda moving average ayaa kan 100-ka, 50-ka, dhammaantood waxay noqonayaan resistance, meelaha laga socday ku noqonaya u noqon doonaa. Haddii coinka marka hadda hoos u dhaco, support xagga u noqonaysa marka coinka hadduu hoos u dhaco, marka hadda 1.61 ayuu joogaa halka, hadduu hoos u dhaco, support xagga ku noqonaysa 1.5 halkaas oo noqonaysa 1.48, halkaasoo ahayd meel uu support coinku fiican kasoo helay hadda ka hor. Haddaan supportiga calaamadsano, halkaas support u noqon supportiga koowaad halkaa. Marka laba kun iyo hadda May 17-keedii coinku si fiican buu uga soo dhaaqay. Supportiga xigto waa maxay? Supportiga xigto waa halkan. Waxa weeye iyadana waxa supportiga xigto 1.26 halkaas. Iyadan sidoo kale waxay ahayd halka waa May 16-keedii, halkan waxay ahayd May, isla May 5teedii bay ahayd. Labadaas support ayaa coinka ka hooseeya. Wixii halkaa kasii hooseeya coinka hadduu ka dhaco, wuxuu geli karaa, hadduu halka soo gaaro marka waxaa dhici karta consolidation u galo supportigaas ka galo oo muddo ku jiro halkaas ayaa dhici karta, oo muddo ku dhex wareego 1.26 ilaa 1.16 meelahaas inay u noqdo meel ku dhex wareego ayaa dhici karta hadduu halkaas mataqaanaa hadda soo gaaro support. Marka hoos hadduu dhaco, meelahaas hoos u gaari karaa. Hagaag, sidoo kale haddaad fiiriso awoodda buyerska iyo sellerska, haddaad fiiriso RSI-ga, RSI se ka muuqata coinka waa bearish way coinka. Marka waxaa muuqata inuu hadda bearish yahay ayaa ka muuqata. RSI 36 buu taagan yahay, 36. Sidoo kale MACD-gana, MACD hadda soo gashan isagana oo isaguna sheegay jihada coinka u socda, ma upside ba ma downside ba. Sida ka muuqata MACD waa maxay isaguna? Waa wax ku jira zone negative ku jira. Taas means waa maxay? Coinkani waa bearish, waa negative zone. Mar hadduu ku jiro coinkan waa maxay? Downside way. Cadaadis waxaa saaran hoos ah, cadaadis badan baa saaran oo coinka hoos ugu socdo. Awoodda buyersku aad buu u daciiftay. Sidoo kale Instagram ku eegno, sidoo kale waa casaan weeye, waxayna ka hooseeyaan zero line ka hooseeyaan. Marka guud ahaan say ka muuqato coinkan ee la yiraahdo Near Protocol waa bearish say ka muuqata dhammaan technical ahaan waxay muujinayaan. Marka waxyaaba fundamental ah coinkan caawin kara, sida hadda arrimaha bariga dhexe hadday istaagaan oo kale, waa arrimo caawin kara wey coinkan oo dhaqaaq ku samayn karaa. Sidoo kale coinanka AI-ga, suuqa AI-ga hadduu soo fiicnaado, isaguna sidoo kale waa caawin karaa coinkan, waxyaaba kor u qaadi karo kamid yahay. Hagaag, Coinka xiga waxa weye coinka la yidhaahdo TAO. TAO iyadana sida ka muuqata hadda waxay joogtaa $196 jooga. Coinkan isaguna coin AI ah, $196 ayuu joogaa TAO. Marka pricekada isaguna muxuu ka hooseeyaa? Moving average 50-ka beri ka hooseeya. Hadda $205 ayaa noqonaysa meel laga soo cesho hooseeya. Sidoo kale kan boqolkaana haddaa eegtiin waa ka hooseeya dabcan. Kan boqolkaana uu ka hooseeyaa, kan 200 uu ka hooseeyaa. Marka TAO sida ka muuqata coinkan Binsora waa downtrend weeye, waa saddexda move average ba wuu ka hooseeyaa. Hagaag, marka coinkan hadduu dhaaqo, marka hadduu kor aado, resist waxaa noqon doonaa saddexda move average baa resist u noqon doonaa. Kan koowaad marka hore waxa weeye kan 50-kaa buu soo taabanaya. Kan 50-kaa wuxuu noqonaya 205. Meesha ugu horeysa laga socona waa maxay? Waa 205. Hadduu kaa kasii gudbo, waxaa uu sii gudbi karaa move average-ka 100-ka ah, 220 buu sii gaari karaa kor hadduu socdo. Hadduu kor socdo, waxaa sidoo kale uu gaari karaa move average-ka 200 uu gaari karaa isaga. Hadduu dhaaq fiican, $204 meelahaas uu gaari karaa kor hadduu socdo. Okay, hadduu hoos u dhaco marka TAO, support haddaan soo gashano coinka indicatorkeeda saar parabolic SAR haddaan soo saarsano, supportigiisa xagga weeye? Supportigiisa waa maxay? Hadduu hoos u dhaco, hadda meesha jooga, hadduu 196 shan hadduu hoos uga dhaco, waa 186. Halkaas supportiga ugu muhiimsan ah. Supportiga hadduu jabsado marka uu hoos uga soo dhaco, supportigaas, supportiga u dhow waa maxay? Waa halkaas 174 weeye. Halkaa marka waa meel wuxuu gaaray Maarso 2026. Halkaa marka wuxuu ka sahlay halka waxa la yidhaha waa demand zone. Dhaqaaq fiican buu ka samayn doonaa halka hadduu gaaro. Intuusan marka dhaqaaqa samayn, waxaa laga yaabaa inuu galo waxa la consolidation, halkaa galo uu ku wareego inta udhexaysa 166 ilaa 174 meelahaas, 176. Laakiin supporting kale waa halkaas. Laakiin supporting hadda ugu horeysa waa maxay? Waa parabolic SAR-ka too calaamadan ayuu ah 186. Hagaag, haddaan si kale eegno buyerska iyo sellers coinkan, ma bearish ba mase RSI soo gashano, mase waa coinkani, mase waa bullish? Labada soo gashano, MACD-ga iyo RSI-ga. Si ka muuqata RSI muxuu ku dhow yahay? Neutral level ku dhow yahay, 48. Marka waxaa muuqata hadda xoogaa awoodda buyersku inay kor soo kacayso. Sidoo kale MACD muxuu muujinayaa? Mar hadduu ka sara maray signal line, isaguna waa maxay? Xoogaa waxaa moodaa inuu mildly bullish ah, dhexdhexaad buy dhexdhexaad ayaa hadda socdaa, hadda bilaabmay. Sida ka muuqataa histogramkan waxay ka sareeyaan zero line. Marka isagoo inkastoo ku jiro MACD-gu negative area, laakiin haddana waxaa moodaa in hadda awoodda sellersku ay soo yaraanayso, hadda ay bilaabmatay in buyersku ay hadda soo galaan, xoogaa awoodooda dib u soo laabanayso. Marka isaga waxaa ka muuqata xoogaa inuu yahay, inkastoo ku jiraan labadaba si ka muuqata 48 ka hoosey zoonihii mataqaana buyers awoodda lahaayeen, laakiin hadda waxaa jirta buying yar baa jira, awood badnayn, waliba buying baa jirta. Sida ka muuqata labada ay tilmaamayaan RSI uu tilmaamayo, kana wuxuu tilmaamaya in hadda kor soo kici rabo kan halka laga dareemayo kor socod, xaggaasi kor socdaan, awoodda buyersku ay hadda soo bilaabayso ayuu tilmaamaya. Hagaag, marka coinka inta haddaan kaga gudbo, coinka ugu dambeeya isaga waxaan ku fiirin doonaa waxa la yidhahda, waxaan ka eegaynaa coinkan la yidhahdo Zei. Isaga waxaan ka fiirin doonaa on chain analysis baa samayn doonaa isaga iyo fundamental analysis, labadaba waa eegi doonaa. On chain analysis waxa waye coinka waxa ku dhacaya isaga chainka, haddii upgrade ahaan lahayd iyo haddii mataqaanaa waxyaabo isbeddel lagu samayn lahaa, waxyaabahaas la on chain analysis. Marka hadda coinkan Zei la yidhaahdo waa 0.04 ayuu joogaa pricekiisa. Marka haddaa fiirso waxyaabaha ugu hore waxa weeye, waxyaabaha aan ka eegno waxa maxaa saameynaya coinka mustaqbalkiisa. Coinka horta waxyaabaha saameynaya waxaa ka mid ah chainkiisa, waxaa ka mid ah upgrading baa soo socda. Upgradingka waxaa kor loo qaadi doonaa transactionka per second ayaa la siyaadin doonaa. 200,000 oo transaction sameeyaa la rabaa per second. Waxyaabaha marka waxay sameynayaan, waxay asaas u noqonayaan coinka waxyaabaha dhiirigelinta iibkiisa ayay asaas u noqon doonaan. Marka haddii ay soo jiidato developers cusub iyo dad isticmaalada soo jiidato way. Markan upgradingkaas horta muhiim buu yahay. Dhanka marka la fiirsho fundamentalkana, waxaa muuqata nidaamkiisa dhaqaale iyo sidoo kale institutionadu inay la qabsanayaan nidaamkiisa dhaqaale. Waxaa ka mid ah hadda waxay isku biirayaan coinkan, isku xirmayaan sheerarka Chainlink oo kale ee isku xirmayaan. Waxaa kaloo iyagu sidoo kale ETF ayaa hadda iyaguna la rajeynaya in la sii daayo, kuwaasoo wadi doona dalabka kor u qaadi doona. Laakiin guushooda waxay ku xiran tahay in uu yeesho koritaan Isticmaalkiisu inuu koro ayay guusha ku xiran tahay, in dad badan isticmaalaan ayay ku xiran tahay. Waxaa ETF in dad badan gataan. Marka sidoo kale sheerarka Chainlink mataqaana isku xirmaayaan isagoo sidoo kale waa inay noqdaan kuwo mataqaana dad badan iibsanayeen sidoo kale. Marka waxyaabahaasi waxyaabaha horta coinka mustaqbalka saameynaya. Arrinta kale waxa weeye toos kuwan waa fundamentals. Marka la fiirsho tan qabsiga institutionada ETF, kuwaas waa fundamentals. Upgrading-kuna waxa ku dhacaya chainka isbeddel ku dhacaya weeye, waxyaabaha ku socda kamid. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, aadka muhiimka waxa weeye, coinka supplygiisa. Haddaa fiirsaa coinka supplygiisa horta waxaa ka muuqata coinkan supplygiisa, total supplygiisa coinka hor total supplygiisa waa maxay? Intee yahay total supplygiisa? Waxa weeye 10 billion wey. Imisa circulation ku jirta marka? 7 bilyan baa ku jirta, 3.7.3 billion baa ku supply ku jirta, almost ku jirta circulationka suuqa hadda ku jirta. Marka maxaa dhiman? Wax yar baa ka dhiman, 200 iyo xoogaa baa dhiman, 270 meelahaas ayaan weli locked ah oo xiran aan la sii dayn. Marka coinkan marka supplyga hadda inta xiran waa yar tahay. Marka hadda fiirsa coinka waxaa leeyahay waxyaabaha marka la fiirsho maanta oo kale trading 24 saac soo dhaafay, coinkan wuxuu dhaaq sameeyey, hoos buu dhacay, 0.42 ayuu hoos u dhacay. Hadda wuxuu joogaa 0.41 meelaha jooga. Marka 24 saac 0.42% ayuu kor hoos u dhacay. Trading volume sidoo kale hoos u dhac baa ku yimi 24 saac soo dhaafay, ilaa $18 milyan ayuu hoos u dhacay. Trading volume kala iibsi maalinlaha 0.28 ayuu hoos u dhacay. Coinka sidoo kale wuxuu yield buu leeyahay. Dadka wax ku kaydsada oo kale, Binance-ga dadka kaydsada, Bitget, mataqaanaa Kate, kuwan. Marka yieldkan waa interest wey, waa xaaraan wey iyada oo dulsaar baa lagu siinaya ciddii kaydsata, abaalmarin maaha. Marka qaabka loo qoondeeyey token unlocked-ka ah, qaabka loo qoondeeyo tan hadda maapkan muujinaya. Waxyaabaha stake waxaa loogu talagalay 15% asaasayaasha skateka, waxyaabaha waxaa loo kala qaybshay qaabka uu noqon doono coinka. Arrinta marka muhiimka waxay tahay scheduleka tokenska lasoo sii daynaya xiran. Ilaa hadda tokenska xiran waxa weeye almost hadda suuqa waxaa ku jirta, saan arkaynay, boqolkiiba, okay, boqolkiiba hadda waxaa ku jirta 70 ku dhawaad ayaa suuqa ku jirta boqolkiiba almost. Hadda supplygu 700 oo xabo, 700 oo bilyan ayaa ku jirta, 7.33 bilyan ayaa ku jirta. Inta xiran waa 300 oo milyan. Waxa lagu baa inta lagu qiimeeyey inta $300 milyan baa lagu qiimeeyey inta xiran hadda. Marka unlockedka ah, market capka inta ka xiran, market capka inta ka xiran waaye inta lagu qiimeeyey. Marka halka waxaa ka muuqata marka unlock eventiga waqtiyada lasii dayn doono supplygiisa. 15-ka bisha Agost hadda ilaa 121 milyan oo Sei ah, Sei tokens ayaa suuqa soo geli doona, laguna qiimeeyey $5 milyan. Marka waxaa loo kala qaybiyey, qoondeeyey afar afar baa loo, afar qaybood baa loo kala qoondeeyey. Qaybta koowaad waxaa staking ahaan baa loo bixinaya reward, qof ciddii stake samaysta ayaa abaalmarin siin doonaa, ilaa 15 milyan weeye. Qaybta kale teamka ayaa 2 sano meelaha hayn doona. Qayb kale private sale ayaa lagu samayn doona, dadka maalgashaha si gaara looga geli doonaa. Qaybta kale waxaa loogu talagalay qaab istiraatiijiyada in loo qoondeeyo 8 ilaa 8 milyan weeye. Marka qaabkan qaab kale, marka 18-ka bisha hadda, 15-ka bisha Agost waxaa la sii doon doonaa 121 milyan oo supply isku soo ziyaadi doontaa. Marka 1.11 ayuu ka yahay supplygiisa guud ahaan. Marka arrintan price saameynaysaa haddii la sii daayo price waa one point, price wuxuu dhici karaa hoos haddii 1.11% buu soo sii daayo, suuqa ay soo gasho, supplyga siyaado. Pricekana waxaa laga filaya intaas wax ku dhow inay hoos u dhacdo price qiimihiisu. 15-ka bisha September 119 milyan, October 15-keeda 119 milyan, November 15-keeda. Waxaan waa supply lasii dayn doonaa ilaa laga dhamaystiri doono. Ugu dambeynta waxaa laga dhamaystiri doonaa waxa ugu dambe bisha May 2027-da, inta ugu dambeysa ayaa la fasixi doonaa. Marka afar qaybood baa loo kala qaybinaya sida ka muuqata. Marka sab kuwan marka muhiim waye sideed 15-ka bisha isha ku haysaa coinka cidda haysta ilaa shan iyo ilaa 121 milyan ayaa supplygiisa kusoo siyaadi doontaa, waa inta soo fasixi doona. Hagaag. Marka coinka se ka muuqata, marka arrinta ugu muhiimsanta waxa weeye supplygaa siyaadaya, upgradingka ETF. Haddii ETF kaas uu suuqa soo galo, ETF si fiican loo dalbado, coinka waa caawinaya pricekiisa.
Marka inahaasaan doonaya, saaxiibayaal, coinkan inaan ka eego, maadaama dhalinyaro channel ku xiran ay iga codsadeen coinkan Sei in wuxuun aan ka eegno xaalkiisa. Dad badan ayaa dhowr jeer soo weydiiyey coinkan Sei. Waa coin dad badan haystaan saan filayo, dhalinyaro badan baa haysta channel ku xiran. Intaasaan ka eegi lahaa. Marka guud ahaan isaga technical ahaan kuma eegayno, waxaan ka fiirnay isaga waa on-chain analysis, waa aada muhiim u ah on-chain analysis. Coinka marka la falanqeynayo, coinka waxaa lagu falanqeeyaa saddex qaybood baa laga falanqeeyaa: technicalka waa laga fiirshaa, fundamentalska dhaqaalaha iyo waxyaabahaas waa laga fiirshaa, siyaasadaha. Waxaa kaloo laga eegaa on-chain analysis, coinka waxyaabaha ku socda. Marka isaga hadda waxaan focus ka saaray waa waxyaabaha ee ku dhici doona. Upgrade baa lagu samayn doonaa, sab baa laga soo siyaadi doonaa, ETF ka xaggiisa waxaa kusoo kori doonaa, sidoo kale wuxuu heshiis la geli doonaa Chainlink baa ku biiri doonaa, networkaas soo isticmaali doonaa. Waxyaabaha dhammaantood way saameynayaan coinka qiimihiisa. Marka intaas ku joojinaya daawashadii, saaxiib, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeban oo subscribe Telegramkana kusoo biira saa ula socoto warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.